Daawadayaal, idil ahaantiin meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada SK Cable Sports. Barbarkayga waxaa fadhiya Cabdicasiis Gacan oo in badan aa wada garanaysaan, kana mid ahaa ciyaartooydii ku guulaysatay xulkii gobolka Daadmadheedh, isagoo halkaasi ka soo gaadhay dhaawac ciyaartii ay wada ciyaarayeen gobolka Saaxil. Dhowaan bay ahayd markii uu fariin la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu ka codsaday uu ku sharfo biladda sida uu ugu sharfay ciyaartooyda. Cabdicasiis, bal maanta madaxweynihii baa kulanteen, waxaana lagu sharfay sidii ciyaartooyda biladihii la siiyey iyo welibana qadarin gooniya iyadoo lagugu maamusay qasriga madaxtooyada. Bal dareenkaagu siduu ahaa maanta markaad kulanteen madaxweynaha, iyadoo aan maalintii garoonka aad ka maqnayd iyo maanta labadaba ay adiga kuu samaynaysay shucuur gooniya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dareenkayga ka warramo, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii maalintii finalka ahayd runtii waan jabnaa, TV-ga guriga ayaan ka daawanayay. Runtii imay suurtagelin inaan kaco, oo runtii dee xaalad caafimaad ayaan ku jiray, oo runtii nuurad baa igu xidhnayd, dhakhtarkuna imuu ogolayn inaan baxo, dhaqaaqo, balse aniga way igu jirtay, laakiinse waa layga diiday. Codsi ayaan madaxweynaha u marsaday miidiyaha. Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii aqbalaadda uu iga aqbalay fariinteedii aan dirsaday, runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ma islahayd qadarinta intaa leeg baad helaysaa, see fariintaada lagu tixgelinayaa? Adigu ma aaminsanin maalintii aad message ka diraysay?
Keliyo haa. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo codsi dhiibata wanaagsan oo fariin dadka iyo dalkaba wax u taraysa dhiibta, runtii madaxweynuhu waa aqbalaya. Aniguna waxaan ahaa ciyaartoy, muwaadinna waan ahay Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, runtii kana tirsan ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, kana mid ah ciyaartoyda xulka ciyaartoyda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waan filayay inuu madaxweynuhu iga aqbalayo. Runtii aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Runtii madaxweynuhu wuxuu dhegeystaa waxa wanaagsan. Runtii cid kastoo miidiyaha wax soo marisaa, miidiyuhu wixii xun iyo wixii wanaagsanba ciddii marisa, runtii miidiyaha u daawadaa madaxweynuhu, waanu fariimaha fariinta wanaagsanna uu aqbalaa, fariinta xunna dee waad iska dhaafaysaa. Qof waliba ibni aadamiba dee waxa xun iyo waxa san hadduu dee uu kula kulmo, runtii dee madaxweynuhu waxa wanaagsanna u qaataa, wixii xunna uu iskaga tagaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waa madaxweyne dadka u jajaban, u heelan, dhalinyarta sportsmana, dhalinyarta u mar walba dhiirigeliya. Runtii markii u horreysay maaha uu qasriga madaxtooyada dee ku qaabilo ciyaartooy anigoo kale ah. Runtii dee marar badan uu qaabilay ciyaartooy. Runtii koobkii u dambeeyey gobolada dadkii dhaawacu ka soo gaadhay ee uu ka mid ahaa gooladii gobolka Sool Yuusuf Lambasa, oo runtii isna xaalad caafimaad loo geeyey dalka Itoobiya, oo uu isna ka qayb qaatay oo uu inta ugu weyn oo uu dee isagu dibadda u diray madaxweynuhu. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay dhiirigelinta uu dhalinyarta la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne, intaa iyo in ka badanba runtii dhalinyartu way kaaga fadhidaa, waanaad mahadsan tahay. Runtii madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Massajkaygan dambana insha Allah wuu gaari doonaa hadduu Alla idhaah. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, messageka ama halkan fariintaad caawa marinayso dhalinyarada ku daawanaysa ee sportiska meel walbay ku sugan yihiin?
Horta Somaliland dhalinyarta waxa ugu badan waxa weeye 90% ama 80 baa la idhaha, waxa ugu badan dhalinyara ugu badan. Runtii dhalinyaradu waxa weeye waxay sportska inay ciyaaraan, kubadda ciyaaraan. Runtii kubadda cagtuna waxa weeye waa balwad, balwaduna waxa weeye waa balwad muhiima oo aad kaga raysanayso qabyaaladda, runtii tahriibka, qaadka iyo sigaarka. Runtii inaad dhalinyarta kubadda ciyaarto. Sanadkanna waxaa la qabanaya runtii horyaalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waan ku bogaadinayaa inay qabato madaxweynaha, kaasoo uu dee siyaasaddii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ay lagu shaqaynaya uu madaxweynuhu dee garwadeenkay. Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa laydinla garab taagan yahay hiil iyo hooba. Runtii iyadoon laydna aqoonsanayn oo aynu nahay dal curdina oo dee aqoonsi aynaan haysan, ayaan haddana qabanaynaa horyaallo sida horyaalkii dee Somaliland Premier League oo kale, dee sida Premier Leagueada caalamka oo kale. Runtii dee Waxaa cidda heshaa dhalinyartii hore dee may helin horyaal. Runtii dee nasiib baan u yeelanay inaan ciyaarno oo in horyaal ciyaarno. Dee dhalinyarta ka dambaysaana nasiib bay u yeelanaysaa halkaan taaganay, iyadoo kasii fiican bay dee tegi doonaan. Runtii dhalinyarta waxaan odhan lahaa, ku guubaabin lahaa inay kubadda ciyaaraan oo ay isaga tagaan balwadaha, qabyaaladda ina aafaysay. Runtii fariintaasaan caawa u dirayaa. Markaa dhalinyaray, waxaan odhan lahaa aynu iska dayna qabyaaladda oo aynu ku foognaano sportiska. Runtii madaxweynuhu dee aad iyo aad u mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii madaxweynuhu waa nin sportisa, mar kasta waad aragteen, waa nin aan mar walba dhalinyarta dhex taagan, dhalinyarta caawiya, ciddii wax ku dhacaan, sida dee aniga oo kaleba dee waa wii maamuusay, wii karaameeyey. Allaha sharfa baan odhan lahaa. Waanu ducaynayaa inuu cimri dheeri Allah siiyo. Runtii u malayn maayana inay noqon doonto tii ugu horreysay ee waan uga fadhinaa marar kale oo badanna inuu sportska dhiirigeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Cabdicasiis, ugu dambeyntii rajaynta leg baad ka qabtaa soo noqoshadaada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horyaalka ee kooxdaada Gaashaan, diyaargarowgeeda iyo sidoo kale adiga shakhsi ahaan Cabdicasiisaan?
Runtii inaan horyaalka dee ciyaaro aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, inkastoon dhakhtarkaygu uu talo badan isiiyey. Runtii dee qof walbana talada la siiyey iyo dhakhtarkaagu dee waxa uu ku siiyo inaad dhaafto maaha. Runtii waan ku han weynay inaan welibana ciyaaraha u dambeeya, insha Allah waan ku rajo weynahay inaan soo kaco oo aan ciyaaraha u dambeeya liiga ciyaaro. Haddii ii suurtogeli weydana, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan sanadka dambe la bilowdo. Runtii waan jeclaa inaan sanadkan ciyaaro oo aan runtii ciidanka qaranka ee Gaashaan ee aan u ciyaaro, runtii aan meel wanaagsan gaadhsiiyo oo aan dee u halgamo sidaan dee sanadadii horeba ugu halgamayay iyo sidaan gobolkaygaba ugu halgamayay si lamid ah iyo si ka daranba. Runtii kooxdayda ciidanka qarankana waxaan farayaa, runtii dee waxaan idin odhan lahaa cidi bedeshaa way joogtaa. Runtii dee xidigii Somaliland baa jooga oo kabtankayga ahaa Cabdikariim Maxamuud Xirsi, oo runtii ah kabtan aad iyo aad igu dee fog oo dee igu qaaliya. Runtii dee ciyaartooy badan way joogaan, Xamsaa jooga, Xamse Shulaac, runtii dee oo isna ciyaartooydii iga soo garab ciyaaraysay oon isku tayanahay, oo hadduu doonaba iga taye fiican yahayba. Marka waxaan idin lahaa la dadaalo oo isbiirad ha la sameeyo, ha la dadaalo. Waxaan xidhanahay funaanadii ciidanka qaranka. Runtii dheeldheel maaha, waa waxaan ku hamiyi jirnay inaan marar marar aan xidhanno. Runtii dee raggii naga waaweynaa aan ku dayan jirnayna dee ay ka mid ahaayeen Siciid Cali Muuse, Siciid Fiyaara. Runtii dee aan daawan jiray dhallinyarnimadeydii, waan ku dayan jiray. Dee runtii insha Allah biidnillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan le inaan usoo kaco ayaan filayaa oo aan idinka soo gaadho. Idinkuna dee guntiga dhiisha iskaga dhiga oo dee kooxdii koox fac weyn baynay, kooxdii dee loogu aasaasay baynu caasimadda, dee hala haysadkeeyaan odhan lahaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV oo runtii ah isna derdergeliyaha sportiska, oo runtii ah mar walba hiil iyo hooba iyo dee mar walba nala garab taagan, runtii dee si magaca iyagu kor ugu sii kici lahaa. Marka runtii iyo Sakariya oo ah dee nin aad iyo aad u firfircoon oo dhalinyaro ah oo isna kubadda ciyaari jiray, runtii dee oo isna dee ka fadhiistay. Marka runtii waxaan odhan lahaa aad baad mahadsantihiin Sky Cable TV oo dhan iyo Sakariye.